Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyana wa xabiibana Mustafa calayhi asalaatu wassalaam. Shahar mubaarak. Ilaah xanuunka naga dulqaad. Diyaaraddii maanta timi Garacad waan ka digayay, muddo badan baan ka hadlaayay in nimanka Imaaraadku meelay lacag soo mariyaanba ay lacag soo marinayaan, inay Garacad burburiyaan bay doonayeen. Garacad yaa dhistay? Boosaasa sameeday. Wiilal khayr qaba oo ducaysan baa celiyey. Yay siday diyaaraddu? Wasiiro iyo Siciidani walaalihiis. Xogta waan hayaa. Meeshii ay dhisteen reer Mudug ee yarayd ayay u soo dhigteen. Meeshay ku soo socdaanna waa Xamar. Garacad baa ka ammaan weyday. Reer Muqdishow, ammaanna ka heli maysaan. Qodobkaa intaasaa ku dhaafaya. 2020 doorasho one man vote, prime ministerkii hore Xasan Cali Khayre akhriyey, baarlamaankuu ansixiyey, madaxweynuhu ku duugay ayaanu soo marray. Maamul goboleed baa diiday. Samareeb 1, Samareeb 2, Samareeb 3, Samareeb 4, aakhirkii Xamar. Warbal waxaad rabtaan dalku doorasho ha gale baa madaxweynuhu yiri soo qorta doorasho dadban. Way kaambeyn gareeyeen, way ololeeyeen, iyagoo mashxarada ayay ku noqdeen gobolladoodii. Waa diideen. Sebtembar, Octoobar, Novembar, December, January, February, Mars. Bal hadda eega, intaa waan hadlaayey. Wakhtiga ka dhammeeya dee ka dhammaan waa kamana dhammaanayo. Wuxuu madaxweynuhu gogol dhigay Garoowuu yidhaahdii ku yimaada, waa diideen. Waxay yidhahdeen Xamar, waa yimaadeen. Sababta ay ku yimaadeenna iyagaa la weydiin. Dagaal bay u yimaadeen, shirqool bay u yimaadeen. Qodobkaana intaas ayaa ku dhaafaya. Dowladdu waa saddex rukun: waa baarlamaan, waa executive, waa judiciary. Waxa la yidhi baarlamaanka waxaa bedeli kala baarlamaan la soo doortay. Dee baarlamaan oo shaqadaadii qabso oo waxa qabyada kaa ah dhammaystir, oo cid kuugu imanaysaa ma jirto, oo madaxweyne dambe kuma soo faragelin karo. Inkastoo aan ogahay inuu idinla tashado mooyaane aanuba idin faragelin, baarlamaankay u taallaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Shalay, hadda waa shalay, wixii gaalada horteeda iyaga iyo afarta maamul gobollada kale ku heshiiyeen xalay bay ka baxeen. Xalay baa telefoon loo soo diro, waxaa la yidhi lacagtii Diyaaraddaa kuu sida ee aad Garacad nagaga iibsatay, ee aad kaambeenka ku geli lahayd, ee aad xildhibaanada ku kala furfuri lahayd, ee aad Muqdisho xabadda uga ridi lahayd, Garacad buu soo dhigtay oo reera dhisteen oo reera isu geysteen lacagta. Waa kaa Siciid noqotay diyaaraddii, soona fadhiisan mayso, lana ogaa filinkaasina wuu ka shifmay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, nimankan weyn section lagu soo rogaa, waa in la xidhxidhaa, waa inay cawaaqibka ay ummadda iyo dalka ka galeen laga gooyaa, waa in taariikhda ay ku qormaan. Waa cadow weeyaan, waa manaxayaal, waa niman wixii saxeexay dafiraya, waxay dhaleenna dafiraya. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, baarlamaanku xeer hoosaad buu leeyahay, dastuur baa jira, xeer hoosaad baa jira, shuruuc baa jirta, nidaamiyaa jira. Xildhibaanku wuxuu xaqa u leeyahay waa dood, waa diiday, waa yeelay, waa ka aamusay. Laakiinna fawdo baarlamaanka ma fawdayn kartaa. Caalamkana waad garanaysaa nin baarlamaanku waxa uu yahay. Dhallinyarada maantii dhawey samaysay fawdada, mustaqbal baad sugaysaana, waa idinla talinayaaye, xaal bixiya oo ummadda raali geliya. Intiinaas markaan siyaasadda ku jirin midna kuma jirin. Nasiibkiinni baa xildhibaan idinka dhigay. Nimaan 10 sannadood fadhiyeyna kuma jiro. Ma rasiqiinnii baa go'ay? Ma noloshiinnii baa go'day? Waad isceebayseen. Madashaan ku jiraa, xildhibaan baanahay, mucaarad baanahay, ma axsaab baa la gaadhay? Maad xisbiyada ansixisaan? Markaad xisbiyada ansixisaan baad noqon lahaydeen xisbi mucaarada ah. Mise baarlamaankaad khalad ka fahamteen? Mise xasaanadda lafteedaad khalad ka fahamteen? Mise anigu waan jiraa laakiin madaxweyne ma jiro? War waxaa xaggaa ka keenteen? Anigu xildhibaan baana, madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, is-adaa iscaadeeya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, ninkii koob nimco ah fuuqsaday ee kadib irmaan yeeshay inuu karuurka uu qobo horay kaafka ugu tiile, raggow kibirka waa lagu kufa kaaha la ogaado. Bal midhka aniga igu daya. Alxaqiiqa, Imaaraad waa ka adagnahay, Kenya waa ka adagnahay, Jabuuti waa ka adagnahay, war waa ka adagnahay. Shalayna waanu ka adkayn, qaarkood annagaaba xoraynay. Alxaqiiqa, qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.